Bishaara Talk Show. Bishaara Talk Show waxaa maalgeliyey shirkadaha Oasis Care and Training Agency iyo hoyga quruxda ee Habboon Deeqa. Bishaara Talk Show waa barnaamij ka hadlaya xaqiiqada nolosha qofka biniaadanka ah.
Faarax Weheliye Cadow Sindika, Allah u naxariiste, waxa waaye madaxa waaxda ijtimaaciga ee dowladda hoose ee Xamar. Adeerkay kale, aniga adeerkay aan iska dhahaa, raalli ahaada. Faysal Cali Waraabana waxaa waaye madaxa waaxda dhulbixinta. Labadooda xafiis waa isku dhegan yihiin. Marka adeer markaan taga maalintii ugu horeysa, xafiiskiisa waa xirnaa, laakiin adeer Faysal xafiiskiisa afurnaa. Waa galay.
Faysal Cali Waraabe Kiisi.
Waxaa la isiiyey Fanta, waa xusuustaa, oo wadanka lagu sameeyey aa la isiiyey. Aniga Faysal Cali Waraabe dadka inay hadda barteen, laakiin aniga markaasaa bartay.
Ma waan salaamayna.
Maxamed Axmed Kuluc, the favorite oo fanaan oo my mom waay, hooyaday fanaankay ugu jeceshaa waay.
Maxamed Axmed Kule. Me too, Allah
Heesta ugu horeysa oo aan iskuul ka qaadana asaa lahaa, asaa iskale: sida geed caleelo ubax guudka qariya oy gooni lamaha ay midiba geesta kaadiyo gunti mira aleed. Heesta ugu horreeya waay oo ninkii i qabay haybtiisii iyo haybti meesha haysatee u badneed ay isku dirreen. Ana ii imahaya aabbaayay, ha ninkaan he ununka gurigiisa waa iska fiiqa lahayna, adigaahe walaashoona oo ku dhex jiro kama baxdido. Arniyo waxaa u fiiqee, anigaaba ku jire. Annaga nimanka furiinka looma tiriyo, gabdhaha baa loo tirinaa. Liisaa meel ku yaal, waxaa lagugu soo furay ma lagu dhahaayo. Waa la furay, waa lagu qoraa. Waa la aroos, waa lagu qoraa. Haddana kiyaa furay, kii maa haddana furay. Waxaan tagay iyadoo gorgoradaha la iska siibaayo, qofkii caate eh oo bishaara camala midaa kor kuu qaadaa, midka kalena gorgoraduu siibaayo. Finish. Ilaahay inaana been sheegay, Ilaahay subxaana watacaala aa iga sarreeya inaana been sheegay. Aniga kale marka maba i qaadi karaan, moogta gadacdo inta kuu rido adoo kale waa waxa qofka kuwa waaweyn oo jilbiga leh inta kuse markaa haa tiraa oo inta ku siib. Inan kaloo dhasha oo aabba kugu yiraahdaan sii eegi doona, oori kaloo dhaqdaabaan sii eegi doona, hadda awrka raratay oo adduunyada ku sidatay halkaad ka ambaqaadaan sii eegi doona. Horta maalintaa wixii ka dambeeyey anu nin ma aaminin, beenkuuma sheegaayo magaceeda. Haddaan guursado xataa ma aanan aaminin. Ilaahay subxaana watacaala runta nagu jecel.
Taa waxaa loo qaataa in markaas hadduu kaa dhintay aaminkii inaad rag oo dhan ka joogto, kama aad joogin, haddana mar labaad engage tahay inaad guursato oo aad tidhi nin dambe inaanan aaminin. Ma inaad khiyaanaysaad rabtaa ninkaad aamin marka guursanayso? Waay haddaad ba tidhi dee aaminkii way iga dhintay, ninka miyaad khiyaanaynaysaa? Dee aniga sidaa dee fair lama aha.
Bashaara ma baxaay, because haddaan baxo abuse kaleeta aan aada guriga igu sugaayo, ma bixi kari. I just cannot go home. Da waxaa joogaa toiletka. Da waxaa joogaa toiletka, galaa musqusha, suuliga galaa, muraayadaa isku eega, ta muraayadaa la hadlaa. That's where it come from, saaxiibta muraayad. Maalintii aan rabay inaan isdilo marka maxaan sameeyey? Temple meel la dhahayaa jirto, laba station, Holborn iyo Temple ah, bushaas u dhawaa. Holborn marka meel layska tuura male, laakiin Temple jidka haddaa goyso River Thames aa ku yaal, webiga Thames. Dabaalna ma aqaano ani. I wanted to waa ogahay inaan dhimanayo haddaa biyaha isku tuuro.
Bishaara Talk Show. Bishaara Talk Show waxaa maalgeliyey shirkadaha Oasis Care and Training Agency iyo hoyga quruxda ee Habboon Deeqa.